Qofka diinta caayo, Ilaahay caayo, nebiga caaya, gaalnimadiisa qofka ka shakiya isagaa gaaloobaya, isagaa diinta ku weydaaranaya. Qofka saas waa gaalnimo cad oon geed loogu soo gabanin wey. Marka in nebiga la xaqiro calayhi salaatu wasalaam, wax laga sheego, sawir meelaha khariban inta laga soo qaato la waa kan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii rasuulka Ilaahay wax ka sheega qoortaa loo casay. Ummatul Islaam baa isku waafaqsan. Nebiga waan caayay laakiin waan toobad keenay laga yeeli maayo. Kaftan iyo cadho iyo wax ay ku bannaanaatahay ma jireen. Marba hadduu afka ku soo dhigo diinta hore uga booday. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaa in laga warbixiyaa acdamada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda ku gafta janaabkiisa iyo sharafkiisa maxaa laga yeelaya. Cadamada rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo weynidiisu axad kastoo adduunka jooga way ka sarraysaa iyo ku soo maray. Laa wasiir baan la mid ahayn, walaa amiir baan la mid ahayn, walaa boqor la ilaaliyaan la mid ahayn, walaa madaxda adduunka joogtoo dhan baan kafadiisa ku dhici kara. Waxaa aad iyo aad u hoosaysa oo aad u liidata in marka waxa weeye dadka qaar madaxda la ilaaliyo waxba laga sheegi karin, rasuulkana la yidhaha in wax laga sheegaa waa xorriyad. Caalamka waxaynu hadda haynaa, beryihii hore may jiri jirin in lagu dhiirado rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wax ka sheegiisa may jiri jirin. Wakhtiyadiisii way jirtay oo way dhacday, rag baa waddo ku rido, toobiyaha ku riday ciddii nebiga wax ka sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Dabadii way dhacday oo waddaa la mariyey, hawshaa laguma saqajaami jirin. Baryo dambe laakiin waxaa soo baxday in rasuulka wax laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Saddex sababood baa keeni kara ama asal u ah in dadku ay min cirdihi wa min sharafihi wax ka gaadhaan, gaal iyo islaamba inay rasuulka Ilaahay afka la gaadhaan. Waxaa keenaya ee saddex sababood, inkastoo aan la odhan karinba qof muslim oo iimaan leh ayaabaa rasuulka Ilaahay carabka la gaadhi kara. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa yasubu rasuula muslimun, maba dhici karto qof muslimihi rasuulka Ilaahay maba caayi karaba sala Allahu calayhi wasalam. Xagga Sheekh Ibnu Taymiyana uu yidhi raxmatullaahi calayhi: sabiga nebigu daahiran wa baatinan waa kufri, waa gaalnimo, hoos iyo dulba waa gaalnimo buu yidhi. Dusha waa ka gaalnimo oo de waa isaa'a iyo xumaan nebigii loo sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Baatinka iyo qalbigana waa ka gaalnimo oo qof iimaan inuun ku jiraa rasuulka Ilaahay maba caayi karaba. Soomaalida dhabarku ka jabay ayaa waxay meelaha la istaagaan u cadhooday, hebel baa u xanaaqay bay yidhahdaan markay diinta caayaan. Ee mid muqayil ah oo qaadiraysani uu ku farxasho ee uu diintiiyo Ilaahay iyo nebigaba caaya, waxay yidhahdaan u xanaaqsan yahay ee iska daaya oo u cudurdaara. Qofka diinta caayo, Ilaahay caayo, nebiga caaya, gaalnimadiisa qofka ka shakiya isagaa gaaloobaya, isagaa diinta ku weydaaranaya qofka saas. Hawshaasi hawl marka kaftan geli kartaa ama la fududayn karo ma aha. Hal shayna aan bal idin tilmaamo: qofku si kastuu u cadhoodo waalidkii ma caayo, si kastuu u cadhoodo wuxuu jecel yahay ma caayo, islaantiisa iyo cadradiisa iyo caayi maayo, carruurtiisa iyo oo dabeete hadhow waan cadhooday odhan maayo. Gaadhi yaroo qurux badan uu leeyahay oo uu ku dhex jiru ka soo dhex caytamayu diinta ka soo caayaya, haddii la caayo waxaa laga yaabaa inuu ka digigaxoodo, gaadhigiisana aanu caayin, hantidiisana aanu caayin, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo aabbihii aanu caayin, si kastuu u cadhoodo. Oo xaggu ka keenay markaa inuu cadhada la aado ila Allahi wa rasuulih, xagga Alliya rasuulka inuu cadhada ula dhaqaajiyo, oo dabadeeto markaa waxa weeye kolka uu tuurayo iyo qiiqa uu sii daynaya ka cadhaysiiye uu rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay rasuulkiisa la doonto. Waa gaalnimo cad oon geed loogu soo gabanin wey. Saddexdaas sababood, walaalayaal, waxay noqonayaan: sababka koowaad waa jahli muntashira, dadku waxaanay garanaynba oo ka dayran oo ka daahan xaqa nebigu ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Qaadi Ciyaad kitaabkiisan Ashifa wuxuu taxayaa wax fara badan oo aad u fara badan oo xuquuqdii nebigu ummadda uu ku lahaaya sala Allahu caleyhi wasalam. Culimmaduna kutub dhan waxay ka qoreen ciddii nebiga wax ka sheegta iyo sharafkiisa, musanafaad kaamila laga dejiyey oo Sheekh Ibnu Taymiya ka mid ah Assaarib Almasluul calaa shaatim arasuul, waxaa ka mid ah Ibnu Subuki Assayf Almasluul calaa shaatim arasuul. Rasaalado fara badan oo kalena waa laga alifay, waa kutubta ugu tunka roon leh kutubtaas ee hawsha noocaasa qaadaa dhigtay. Jahligu waa kow. Shayga labaad oo keenaya in rasuulka Ilaahay dadku laacaanba oo afka la gaadhaan waxa weeye khiiradii iyo muslimnimadii hawshaa laga digigaxoon lahaa oo meesha ka baxday, oo laga yaabo qofku inaanu dhibsanba ula yar yaaba uun ma nebiguu caayaya dhaniga leex reerkiisa hadduu caayo uu ku yidhaa miyaad ahayd reer hebel gungun dhalay baa tiina uu ku boodaya geesuu gelinaya. Waxaa laga yaabaa hadduu isaga lafiisa u caayo inaan la kala karin oo labadan inaan la kala jiidin. Rasuulka Ilaahay haddii la caayana wax badanoo culays iyo shu'aysiyaba aanu arag, waana musiibaynteeda leeg. Inan yarbaa rag gobolladan dhexe ah ayaa wuxuu arkay nin weyn oo diinta caayaya, orod buu isqaaday oo war maxaad nebiga u caayaysaa buu u galay ninkii weynaa, ninkii ka xoogga weynaa yarkii wuu karbaashay maalintii koowaad. Maalintii labaad bay haddana suuqa iskaga soo horbaxeen, yarkii dhaawacnaa wuxuu arkay ninkii nebiga caaya tunka weynaa, wuu ku orday. Wallaahi inaynaan wada noolaanayn buu yidhi anigii adigu waa ninkii nebiga caayay. Wuu ku orday maalintii labaad. Maalintii labaadna kii yaraa buu karbaashay haddana. Maalintii saddexaad bay haddana meel isaga soo horbaxeen, waa ninkii nebiga caaya ii qabta buu yidhi, walla inaan kan wada noolaanayn, waar ninka iga qabta buu yidhi, kii weynaa baa hor isqaadayba. Haba la dilo, ha la karbaashay, laakiin iraada ku jirta, iraada qawiya iyo khiira uu ku difaacayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hawshu markaa, walaalayaal, hawl laysu balballaadhiyo oo la dul istaaga ka weyn qof kastoo muslima min samiimi qalbihi bay ku jirtaa tawqiirka iyo weynaynta nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weynaynay.